Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeennii liibaanta islaamka, darsigii 47aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay, aynu soo qaadan doonnaa almuxaafadatu cala alacmaal, acmaasha saalixada in la ilaaliyo oo layska xil saaro oo aan la dayicin ayaynu biidni illaahi tacaala isku baraarujin doonnaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, addoonka mu'minkii inay lagama maarmaan ay u tahay cibaadada ilaalinteeda, maadaama cibaadadu ay tahay kaydkii aakhire aynu ku kaydsanaynay ayna anfacayey. Sida maalkeenna adduunyadaba aynu u ilaalinno ee qofku meheradiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii uu isaga xil saaro si manaafacaad ay ugu yeeshaan xooluhu, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay iyo si ka sii weyn inaynu u ilaalinno acmaasha saalixada ah ee qabriga iyo aakhira inagu anfacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, in badan ayuu ina faray camalka saalixa inaynu iska xil saarno, aanaynu dayicin. Haddii camalku wakhti uu leeyahay, wakhtigiisa in loo ilaaliyo oo xilliga uu soo galo la guto ayaa loo baahan yahay. Acmaasha kale ee aan wakhti aan lahayna, hadduu qofku camal ka caado dhigto, camal sunno ah, inuu u ilaaliyo xilliga uu ka caadada dhigtay ee uu laasimay ayaa qofku uu faran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa mu'miniintu inay ilaaliyaan acmaasha saalixada ah. Waxaa aayaddani ay ku soo degtay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xilli kaftankoodu uu yaro batay ayaa Ilaahay uu ku canaantay. Markaasaa Rabbi waxa uu yidhi: miyaanay u dhowaanin kuwii iimaanka laga helay in qalbigoodu uu cabsado oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu la cabsado iyo wixii Alla uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka kariimka ah? Oo quluubtu waxa weeyaan ay cabsidu ay imanaysaa marka Ilaahay dikrigiisa la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu soo dejiyeyna lagu camal falo. Markaasaa qalbigu, walaalayaal, uu qoyaya oo Ilaahay uu ka cabsanaya. Waxa weeyaan qalbigii Ilaahay dikrigiisa ka tegey ee kitaabka Ilaahay ku camal fali waayey, dee kaasi wixii uu qalbigiisu ku jilcilaa ayuu ka durkay. Qalbi engegan buu markaa qalbigaasi u noqonaya. Alla waxa uu yidhi: ha la mid noqonina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii kitaabka la siiyey ee ummadii hore ka midka ahaa ee hore kitaabka loo siiyey, waa Yahuud iyo Nasaare eh, kuwa ha la mid noqonina. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Alla waxa uu idhi wakhtigii ayaa ku dheeraaday oo wakhti badan ayay noolaayeen, dabeetana halkii ay ka faa'iidaysan laayeen ee acmaasha saalixada ay la iman laayeen ayaa quluubtoodu ay engegtay oo camalkii ay dayaceen. Haddaba kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Cabdillaahi ibni Cabbaas waxa uu leeyahay: maaluu ila addunyaa wa acraduu can mawaacid illaah. Waxay raaceen adduunyadii ayay raaceen oo adduunyadii ayay wakhtigooda ay ku bixiyeen, waxaanay ka jeedsadeen Ilaahay waanadiisii iyo wixii ay ku waana qaadan laayeen, oo Alla kacabsigii iyo cibaadada la imaatinkeedii ayay ka tegeen. Kabacdi dabeetana quluubtoodii ayaa engegtay. Mar haddii qalbigu engegana, macnaha qofkii oo dhamm isagoo engegay ayuu la mid yahay. Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu kaga warramayaa, walaalayaal, Nebiyullaahi Ciise qoomkii loo diray, sidii markii hore ay u fiicnaayeen ee haddana ay u xumaadeen markii camalkii ay dayaceen. Alla waxau idhi: waqafaynaa biciisa bni Maryam wa aataynaahu linjiil wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxma.
Alla waxau idhi subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Ciise ayaannu dirnay oo rusushii ka horraysay waddadoodii baannu raacinay. Waxaannu siinay Nebiyullaahi Ciise diintii la odhan jiray Injiil buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii markaa Injiil qaatay ee rumeeyey Nebi Ciisena, waxaa quluubtooda aanu yeelnay buu Alla yidhi isu naxariisasho iyo isu dhibrin ay isu dhibrinayaan, oo aad bay isu jeclaayeen, badhkoodba badhka kale ayuu u tudhi jiray. Alla waxau idhi taas ayaannu ku arsaaqnay markii ay diintii ay qaateen. Warahbaaniyatan ibtadacuuha. Alla waxau idhi subxaanahu wa tacaala, waxay bilowdeen suufinnimo iyo adduunyada inay ka fogaadaan oo ay iskaga tagaan oo meel cidla ay ka galaan oo cibaadada Ilaahay ay u go'aan ayay markii dambe ay bilowdeen. Suufinimadaa ay bilowdeen iyo cibaadada ay u go'eena dusha ay iska saareen maaha buu Alla yidhi midaan annaku ku waajib yeelnay, balse laakiin waxay u samaynayeen ibtiqaa'a mardaatiillaah, Ilaahay ibtiqaa'a ridwaaniillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa ayay ku dalbayeen. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaantay cibaadada ay dushooda ay saareeneen waajibka lagaga dhigin ee kabacdi haddana ay ka tegeen, taasuu Alla ku canaantay. Markaasaa Rabbi waxau idhi famaa racawhaa xaqa ricaayatihaa, suufinimadii ay bilowdeen may ilaalin ilaalintii ay mudnayd buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadaas iyo khayrka ay isku laasimiyeen ee adduunyadii ay ka dhex baxeen ee xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u jeedsadeen, waxaa laga rabay inay ilaaliyaan oo ay ka soo baxaan. Haddaba kamay soo bixine, way ku ceebaysan yihiin. Aayaddu waxay caddaynaysaa, walaalayaal, oo weliba mu'miniinta ay ku baraarujinaysaa, qofku haddii uu la yimaado acmaasha sharciga ah ee oo dushiisa uu isku laasimiyo, waxaa laga doonaya camalkaa inuu ilaaliyo. Oo camalkii sunnaha haddaad ka caado dhigato, waxaa lagaa rabaa camalkaa inaad joogtaysid. Haddii qofku uu ka tago camalka nooca uga caado dhigtay, wuxuu mutaysanayaa inuu noqdo faasiq oo midka xadka baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kula ballamay ka baxay ayaa uu noqonaya. Waxaa markaa aayadda aynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, in acmaasha la ilaaliyo oo la joogteeyo inay tahay sifaadka mu'miniinta. Camalka oo marna la sameeyo marna laga tagaana waa dadka khasaaray tilmaamaha ay leeyihiin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayaa wuxuu inoogu caddaynayaa inaynu iska ilaalinno camalkeenna inaynu dayacno. Alla waxau idhi subxaanah: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Alla waxau idhi ha la mid noqonina islaantii xadhiggeeda furfuraysay intii ay adkaysay kadib. Oo waxaa la yidhi waxay ahayd islaan ka mida nimankii la odhan jiray reer Quraysheed ayay ka dhalatay. Dabeetana maalin oo dhan xadhigga ayay soo hijirtay. Marka cadceeddu ay sidaa u dhacdana, xadhiggii maantoo dhan ay ku tabcaysay ee soo haysay ayay dib u furfuri jirtay. Haddaba Alla waxa uu leeyahay islaantaasoo kale ha la mid noqonina, oo tacabkan aad samaynaysaan ee khayrkan aad qabanaysaan dee xidhiidhiya oo ha ka dambaysiin salaaddii iyo wanaaggii aad la imanaysay inaad dayacdo aad ka tagto, ha ka dambaysiin. Waxaad ka dhigan tahay islaanta xadhigga soo haysay ee dabeetana maalin oo dhan ku mashquulsanayd, habeenkii markay gaadhana xadhiggii furfuraysay. Cibaadadu way is adkaynaysaa, walaalayaal. Sida waxa weeyaan jaajuurku isu adkeeyo ayay isaga daba tegaysa, isu adkaynaysaa. Laakiin haddii cibaadadii laga tago oo la dayaco, cibaadadii hore aad samaysay waxa furfuraysa oo cibaadadii dilaysa waxa weeyaan xumaanta aad ka dambaysiisay ayaa cibaadadaadii qaribaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayad kale waxaa Rabbi uu nagu farayaa cibaadada inaynu adkaysanno inta aynu nool nahay, oo ilaa intaad godka aad ka gelaysid ee waxa weeye naftu ay kaa baxayso waa in cibaadada Ilaahay aad joogtaysid. Sidaas ayuu faran yahay addoonka mu'minkii in cibaadada uu joogteeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta geeridu ay kaaga imanayso, oo maalintaad qaangaadhid ilaa maalinta adduunyadan naftu ay kaa baxaysa aad ka tegayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa joogtee. Joogtayntaa cibaadada Ilaahay la joogtaynayaa, walaalayaal, waa mid lagu manaafacaadayo oo qofku waxa weeyaan uu u aayayo.
Marka adduunyada uu ka taga aakhira uu tago, maalintaasuu ogaanaya wanaaggii ay lahayd cibaadada la joogtaynayey ee waxa weeye qofku uu la imanayey ee dayacaadda uu ka ilaaliyey. Sidaasaa Alla uu inoo faraya addoonka inta caqligiisu uu joogo in cibaadadii laga doonayo oo la rabo inuu dayactiro, sida qofku ugu dadaalayo maalkiisa oo kale adduunyada, saasoo kale waa in cibaadadana, walaalayaal, loogu warwaro oo loogu dadaalo. Waxaad arkaysaa qof maalkii uu ka lumay oo in yaroo lacagi ay ka luntay oo maantao dhan kolba dhinac u ordaya oo kolba meel waxa weeyaan weydiinaya, balse laakiin haddii xagga kale la eego waxaa laga yaabaa salaaddii waajibkahayd inay ka tagtay. Ma damqanayo, ma dixaandixoonayo, ma warwarsana. Markaa adduunyada halkaynu gelinay, walaalayaal, waxaynooga baahan cibaadadu inaynu gelinno oo cibaadada aynu ku adkaysanno. Wakadaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu inoo caddaynayaa inay ka mid tahay cibaadada ilaalinteedu qofku acmaasha sunnaha ee ka tagtay ee waxa weeyaan uu samayn waayey inuu dib u soo celiyaa in ay fiican tahay oo ay muhiim tahay. Macnaa waxay ka dhigan tahay qof camalkii ilaaliyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Cumar ibnu Khadaab ee Imaamu Muslimna uu soo saarayey, rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man naama can xisbihi min alleyl aw can shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhr kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ka seexda wardigii habeenkii uu lahaa, amba salaad ha noqoto amba dikri kale qofku akhriyaya ha noqotee, wardigaa qofka ka taga, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, amba wardigii kama wada tegina in ka mid ah ayuu ka tegay oo muu dhammaystirin, kabacdi dabeetana akhriya, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wardigii la yimaada inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur, waxaa loo qoraa, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka'annamaa inuu habeenkii la yimi oo kale. Oo xasanaadkii lagugu siinayay xilligiisii aad akhriyi jirtay ayaa wakhtigaa markaad la timaado dikrigii iyo wardigii aad lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abaalmarinayaa sidii aad qabatay wakhtigiisii oo kale. Oo xilligaa u dhaxaysa salaada subaxna la tukaday ilaa salaada duhur waa xilli addoommuhu ay mashquulsan yihiin oo ay ku mashquulsan yihiin acmaashii dunyada ee dunawiga ahayd. Saa darteed qofka ka faa'iidaysta waa qof kafladdii addoommuhu ay ku sugnaayeen ka baxay ayuu ka dhigan yahay. Xadiidkan waxaa ku sugan, walaalayaal, fawaa'id badan. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxyaaba aynu ka qaadanayno boorrinta laynagu boorriyey sunnayaasha inaynu dib u soo qadayno oo aynu dib ula nimaadno markay naga tagaan, si qofku aanu uga caado dhigan sunnayaasha inuu iskaga tago. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in laynoo jideeyey in habeenkii la samaysto wardi u raatuba qofku uu samaysto uu la yimaado. Wardigaasi haddii uu ka tagana uu dib u soo qadeeyo ayaa xadiidku ina tusinaya. Wa kadaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu ummadda ku tarbiyeeyey in la iska ilaaliyo in lala saaxiibo oo la matelo dadka cibaadada ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas, ayaa waxa uu yidhi saxaabigaasi: "Rasuulka ayaa ii yeedhay, markaasaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Cabdilaahi ow, ha la mid noqon ninka hebel la yidhaahdo oo kale." Sababtu waxa weeyaan ninkaasi habeenkii ayuu salaatuleylka uu tukan jiray, kabacdi dabeetana waa uu ka tegey. Haddaba arrintaasoo kale iska ilaali oo ninkaas salaatuleylka ka tegey ha la mid noqon, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu ceebaysan yahay qofku haddii camal intuu la yimaado sunno ah dabeetana uu dayaco, uu ka tago. Arrintaasi waa arrin uu ku ceebaysan yahay. Addoonku waxa uu ku ammaanan yahay camalka inuu ilaaliyo. Xadiidkani waxayna tusinayaa, walaalayaal, oo faa'iidooyinka aynu ka qaadanayna ka mid a fadliga uu leeyahay camalka la joogteeyo ee khayriga ahi, qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay baynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida laynooga digay ee waxa weeyaan laynooga ilaaliyey acmaasha inaynu jarno. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, alxath calaa qiyaami alleyl, boorrinta laynagu boorriyey habeenkii inta uu dadan yahay in cibaado aynu kaga faa'iidaysanno, gaar ahaan salaatuleylka inaynu la nimaadno, qiimaha uu leeyahay baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaynu markaa aynu isu dardaarmaynaa in cibaadada aynu ilaalinno oo aynu iska xil saarno si adduun iyo aakhiraba aynu u liimaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo Oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan uu ina mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka Ilaahay uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.